Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo haddana soo gaadhay. Xogtan aan idiin wada way ka duwan tahay xogihii aan horay idinkula wadaagi jiray. Waxa ayna ku saabsan tahay Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka socda halkaas. Ugu dambeyn dagaalku aakhiru laxdadii u dambeysay ayuu marayaa, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba xogta aan idiin wada waxa ay ku saabsan tahay dowladda kacaanka Iiraan oo hadda soo jawaabtay, welibana ka jawaabtay hadalkii hanjabaadda ahaa iyo weliba diyaaradaha dagaalka uu diyaariyey Trump, kuwaas oo uu sheegay in uu dhulka uu dhigi doono xarunta shirkadda korontada ay ka hesho dowladda kacaanka Iiraan. Haddaba arrin cajiiba iyo weliba jawaab cajiiba ayay ka bixisay. Waxaan doonayaa in aan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kale ama qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay dowladda Maraykanka ayaa qarax inaba aan caadi ahayn ka fulisay gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan, welibana waxa ay weerartay saldhigga ciidamada cirka. Arrin cajiiba oo naxdinla ayaa ka dhacday. Hubka uu isticmaalay waa hub nooceeya? Runtii waa muuqaal aad iyo aad u argagax miiran ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinku sheegay, laba maamo ayaa jira caruura haysta ka xanuunsanaya. Intii wax la baxday ee soo gargaartay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakay. Inta doonaysa inay hadda wax la baxdana iyagana sidaas oo kale. Mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiim ah, labaduba kala daran ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxa ay ku saabsan tahay Iiraan ayaa jawaab cad oo rasmiya ka bixisay hanjabaadii saaka ka soo yeedhay madaxweyne Trump, taas oo salka ku haysay duqayntii ay xalayto u geysatay Iiraan taliskii weynaa ee nukliyeerka ee Israa'iil. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana aan idiin faahfaahiyo. Indhaha meesha ka soo muuqda waxay u eg tahay in Khaliijka ama Bariga Dhexe la isweydiin doono: war halkan ma dalal Carbeed oo Khaliijka ayaa ka jiri jiray mise talow maxay ahaan jirtay? Qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay hub aan noociisa horey loo arag oo dowladda dalka Maraykanku ay u isticmaashay ciidanka cirka ee Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Hubka noocuu yahay ilaa iyo hadda lama oga, laakiin hay-adda ka hortagga atomigada ama nukliyerka ayaa baadhitaan wada, waxaana in qayb ka mida nukliyerkii uu yahay iyo in kaleba. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba qaybta Iiraan. Iiraan ayaa ka soo jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa inuu gebi ahaanba khadka uu ka saari doono ama uu dhulka uu la simi doono xarunta ama shirkadda weyn ay korontada ay ka hesho dowladda kacaanka Iiraan. Dowladda kacaanka Iiraan ayaa jawaab rasmi ah ka soo bixisay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa ay tiri: waxaanu ballan iyo wacad aanu ku maranaa in haddii Maraykanku uu duqeeyo shirkadda korontada, annaguna aanu gebi ahaanba aanu duqayn doono shirkadaha korontada ee Khaliijka. Iiraan waxa ay taagan tahay: haddii aniga wax la iyeeleeyo, meel fogba ma aadayo, Washington iyo New York toona duqayn maayo, meel kale iyo cid kalena weerari maayo, ama reer Yurub iyo meel kale. Waxaa ballan igu ah in aan ka jaro kuwa deriska ila ah ee Khaliijka, taas oo macnaheedu ay tahay in Bariga Dhexe oo dhan ay korontadu ay ka wada tagto. Waxa ay sii raacaysa weliba: mid kasta ama saldhig kasta oo koronto oo dowladaha Khaliijka ku yaala, sawaariikhdayada iyo weliba diyaaradaha darooniskayagu si toosa ayay u gaari karaan. Waxaanuna ballan qaadnay in aanu gebi ahaanba annaguna aanu dhulka dhigno. Haddaba isla markiiba Khaliijka ayaa soo hadlay, iyagana af labadood ayay yeedheen, sababtoo ah hadalka ka soo baxa Iiraan way og yihiin inay ka dhabeenayso, in haddii ay xanuunsato Iiraan oo Maraykan iyo Israa'iil ay xanuujiyaan oo duqeeyaan, in iyaga laga jarayo way og yihiin. Hadda maalmihii dhowata dagaal ku socday muxuu ku bilowday? La isma lahayn Iiraan ayaa Khaliijka weeraraysa. Waxaa la moodayey sidii dagaalkii hore ee 12-ka casho socday ee u dhexeeya keliya Israa'iil iyo Iiraan.
Waayo, berigaas Iiraan ma aysan samayn wax kale, Riyaad iyo Qatar iyo Kuwait iyo wadamo kale ma aysan weerarin. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, laakiin dagaalkani wuu ka duwan yahay dagaalkii hore. Isku soo wada duuduub, Iiraan waxay ballan qaaday in Bariga Dhexe la isweydiin doono haddii ay xaaladdu ay sidaas ay ku sii socoto. Waloba dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Iiraan isku haleyn weyn bay qabtaa, Iiraan waxbay isku halaynaysaa. Ma hub nuclear ayay haysataa? Ma wax kale ayay haysataa? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waxa ay sheegtay in Bariga Dhexe lagu murmi doono. War halkani maxay ahaan jirtay? War halkan ma Baxrayn baa ku ooli jirtay? Halkan ma Dubay bay ahayd? In la isweydiin doono, sababtoo ah dhibaatada hadda soo gaadhay Khaliijka, innaga oo aan total aynaan soo wada qaadin, haddii aynu ku ekaana keliya Qatar, qaybtii shiidaalka haamaha kaydka maalin saddexaad la duqaynayay, lacag 20 bilyana ayay khasaareen. Waa 2 casho keliya. Ma ah dowladaha kale, Sacuudi kuma jiro, Kuwait kuma jiro, Baxrayn kuma jirto, Imaaraad kuma jiro. Waa Qatar keliya, 20 bilyan ayay khasaartay. Maxaad u malaynaysaa haddii qaybta korontada loogu sii darana? Dhammaan Bariga Dhexe oo dhan ayaa korontada si toosa isla wada tegaya. Waynu usoo laaban doonaa warbixinteena labaadna aynu ku xejinno. Diyaaradaha dowladda Maraykanka ayaa duqeeyey ciidanka cirka ee Iiraan. Runtii gantaal ama madaafiic aan noocooda horey loo arag ayuu ku dhuftay, sida muuqaalka halkan idinka muuqata. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu yahay madfacani, walowbase warbaahinta Iiraan ayaa tabisay in weeraro culus oo ay fuliyeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil lagu beegsaday magaalada Isfahaan, gaar ahaan saldhigga ciidanka cirka, xarumaha bacriminta nukliyarka iyo weliba goobo rayd ah. Ilaa shalay halkan waxaa ku socday mawjado duqaymo ah. Isfahaan shalay iyo maanta waxaa ku socda duqaymo aan inaba caadi ahayn. Hub aan noociisa horey loo arag ayaa ku dhacay halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin qaybta atomigada ama baadhayaasha nukliyeerka ayaa sheegay inay baadhi doonaan waxaana inuu yahay qayb ka mid ah hubka nukliyeerka, sababtoo ah waa hub ka duwan hubkii Maraykan iyo Israa'iil ay u isticmaali jireen dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Lama oga waxa uu yahay, sababtoo ah waa mid ka duwan hubkii kale. Marka waa in baadhitaan dheeriya lagu sameeya. Welibana hubkan waa hub laba qarxaya. Markii hore wuu qarxay, mar labaad ayuu haddana qaraxu ayuu ka sii daray, sida aad uurada iyo qiiqa iyo arliga dhan ee hal mar keliya isla duntay. Isla dhinaca kalena waxay sheegtay dowladda Iiraan in Maraykan iyo Israa'iil ay beegsadeen goobo rayid ah. Waa markii ay duqeymadaas ay wadeen ayay haddana dhinaca kale waxa ay si toosa ay u beegsadeen goobo dad rayida ama shacaba ay ku sugnaayeen. Arrintan waxay ku caddaynaysaa in dagaalkaasi uu faraha ka baxay. Waxay ku caddaynaysaa in si toosa la isu xasuuqayo. Waxay ku caddaynaysaa in aan waxba laysula hadheenin. Wax laysula hadhay haba yaraatee runtii ma jirto. Si toosa ayaa buudka laysula tumanaya. Qof walbaaba hubka uu haysto nooca u dambeeya ayuu soo saaraya. Keliya uun waxaa hadhay hal hub uunbaa hadhay in laysu isticmaalo, waa nukliyeerka. Maraykanku B-52 oo ah hubka u weyn wuu isticmaalay, walowba kan hadeerto waxa uu yahay B-31 iyo B-100 iyo waxa uu yahay lama garanayo. Iiraan iyaduna laftigeedu hub nooc kasta wixii ay haysay way isticmaashay. Keliya uun waxaa hadhay in firimbiga lagu dhufto ama siidhiga in la yeedhiyo oo la rido hubka nukliyeerka. Haddaba talow labadooda yaa ku horeynaya, Maraykan iyo Israa'iil, mise Iiraan ayaa doonaysa inay dhammaan Bariga Dhexe oo dhan ay wada galaafto? Isku soo wada doodoob, xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Car iyo car iyo wir iyo wir ayay maraysaa. Haddaba waxaanu eegi doonaa, ilaa iyo maanta ayaa la filaya, laga baqayaa in Maraykanku uu si toosa u duqeeyo halkaas iyo deegaanka korontada ay ka hesho. Dhinaca kale, Iiraan ayaa qaratay in duqeymo xoogani ay soo gaadheen halkaas iyo caasimadda Iiraan, gaar ahaan Tehraan. Waxay sheegtay in goobo fara badan oo muhiima ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.